Kulanti wacan idin ahaantiinba meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Waa hadahan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha qur'aan ood ka daawataan shaashada telefishinka ah Bulsha TV. Xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayuu barnaamijka hadahan oo kale idinka soo gaadhaa. Waxaana barnaamijka idinla socodsiisaa anigoo Mina Cabdiraxmaan Ciise ah. Waxaana soo qaban doonaa warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka ku daafurayo. Warbixintan ayaa waxaa ka faallooday boggiisa dhexe ku qaadaa dhigay wargeyska Himilo, waxaana ciwaan uga dhigay ilmo yar oo ku dhacay digsi ay ku jiraan biyo kulul, kadibna u geeriyooday, 70% dhaawacyo soo gaadhay. Ilmaha yari qof aada u weyn maaha, haddii ilmo yar la sheegay waa 2 jir daadiisu, balse hooyadii dhashay ayaa waqtigaa ku mashquulsanayd howlo kale oo aan arkaynin waqtigu ilmahaasi biyahaasi galayay, digsigaasi ku dhacayay, balse markii dambe geeriyooday tiyo loo qalanqaalinayo in dhakhtar la geeyo. Bal daawasho wacan wanaagsan warbixintaasi, kadibna aynu isku soo noqono, daawadayaal.
Wiil yaroo u dhashay dalkaasi Ukraine oo ay da'diisu ahayd 2 jir ayaa waxa uu ku dhacay digsi ay ka buuxaan biyo kulul oo karkarayay, xilli ay hooyadii dhashay wiilkan ay ku mashquulsanayd islamarkaasina ay gacanta ku haysay howlo kale, sida lagu baahiyey Daily Mail oo wargeyska Himila kasoo xigtay. Wiilkan yar ayaa waxa uu geeriyooday 10 maalmood kadib markii dhibaatadaasi soo gaadhay 70% jidhkiisa. Wiilkan yar ayaa waxa uu geeriyooday xilli loo diyaarinayay in la geeyo dhakhtarka caruurta oo ku yaala magaalada Boston ee dalkaasi Maraykanka, balse wiilkan yar ayaa geeriyooday ka hor intaan dhakhtarkaasi la geyn. Waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen in difaaca jidhka ee wiilkaasi yari guud ahaanba joojiyey shaqada.
Xubintaasi haddaan intaasi kaga soo noqdo, aan soo qabto xubinta inoo xigi doontaa. Waxaa ka faallooday wargeyska Geeska Afrika kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ciwaan uga dhigay gabadh laga jaraayey amaba qalliin lagu sameynayey oo 3 sano kadib ogaatay in laga jaray keli ka mid ah labadeeda kaliyood. Cajiib! Bal warbixintaasi daawasho wacan oo wanaagsan, kadibna aynu isku soo noqono, daawadayaal.
Haweeney 51 jir oo lagu magacaabo Maureen ayaa dacwad kusoo oogtay cisbitaal ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka mar ay dhabar xanuun u tagtay. Qalad ka dhacay dhakhtarka xaaladeeda eegayay sababayna inay labadeeda keliyood mid weydo. Doctor Ramon oo ku xeel dheer qalliinada ayaa gabadhan ku sameynayay qaliin uu kaga shaqaynayay lafdhabarta, laakiin waxa uu qalad weyn ku dhacay markii intuu arkay mid ka mid ah labada keliyood ee gabadha uu qalayay uu qaatay inuu yahay buro kansar oo aan weli dhaafin xilligii qaliinka, kadibna uu jaray kelida. Doctor Ramon burada mooday oo ah keliyaha u samaysan qaabka af Ingiriisiga loo yidhaahdo pelvic kidney, oo ah keli aan ku samaysnayn halkii dabiiciga ahayd ee lagu bartay, balse dhinaca miskaha qabatay. Nasiib darro, ma ay dareemin gabadhani in kelideeda si qalad ah loo jaray bishii Abril sanadkii 2016-kii, laakiin hadda oo 3 sano laga joogo ayay si kadis ah u ogaatay cisbitaalka ay baadhis caadi ah ku sameynayay.
Xubinta haddaan iyada intaasi kaga soo laabto, waxaynu bartanka kaga jirnaaba waa barnaamijka wargeysada iyo waxyaabahay qoreen. Aan soo qabto xubinta kale inoo xigi doontaa. Xubinta kale xigi doonta ayaa waxaa ka faallooday boggiisa dhexena ku qaadaa dhigay wargeyska Geeska Afrika, waxaana qormadana ciwaan uga dhigay shirkad si qarsoodiya ula sheekeysata shaqaalaha ka shaqeynaya shirkadaasi. Bal warbixintaasina daawasho wacan wanaagsan, kadibna aynu isku soo noqono, daawadayaal.
Kumanaan dad ah oo u shaqaynaya shirkadda Amazon oo laamo iyo wakiilo iyo xarumo kala duwan kule dunida daafaheeda. Warbixin ay dhowaan faafisay warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in qalabka Echo oo ay shirkada shaqaalaheeda u dhiibto uu awood leeyahay inuu duubo hadalada shaqaalaha shirkadda ee sita markay xafiisyadooda ama guryahooda iska joogaan, kadib ay codadkaasi dib u dhageystaan qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadu, halka marka hore uu nidaamku ahaa in sideedaba codadka mashiinkan ku jira uu dhageysto kombyuutar kala baxa inta shaqada la xidhiidha si loo ilaaliyo sirta qofka. Mas-uul u hadlay shirkadda ayaa sheegay in arrintan ay u sameeyeen keliya si ay u fahmaan meelaha ay tahay in qofka laga caawiyo marka laga hadlayo dhinaca isticmaalka qalabkan. Amazon oo si aad ah looga dhaliilay tallaabadan ayay kaga beydheen habkii laysku ogaa oo ahaa in nidaamka kombyuutarka oo keliya codadka lagu kala saaro, ayaa iska difaacday in ay sidan u yeesho keliya si ay usii wanaajiyaan shaqada qalabkan iyo fahanka ay shaqaaluhu ku haystaan isticmaalka qalabkan. Mas-uuliyiinta Amazon ayaa waxa ay ku doodeen inay xil dheeraada iska saarayaan ilaalinta xogta gaarka ah ee shaqaalaha ay dhegaystaan iyo in loo isticmaali doono gaar ah, laakiin taasi jawaab uma noqon dhaliishii loo jeediyey, maadaama oo aanay marka hore sidaasi qofka u cadaynin kuna wargelin inuu codadka uu dhegaysanayo qof bini aadam ah.
Warbixinta iyadana haddii aan intaasi kaga soo laabto, Aan soo qabto warbixinta gunta iyo gunaanadka u noqon doonta barnaamijka. Warbixintani ayaa mar kale waxaa ka faallooday wargeyska Geeska Afrika. Qormadani ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay dhaawacyada khafiifka ah ee soo gaadha maskaxda ayaa waxay sababi karaan in jirka qaar ka midii uu joojiyo shaqadii uu hayay. Aynu wada daawano warbixintaasi caafimaad, kadibna aynu isku soo noqono daawadayaal. Daawasho wacan wanaagsan.
Cilmi baadhis cusub oo dalka Mareykanka laga sameeyey ayaa daafurtay in dhaawacyada aadka u fudud ee maskaxda soo gaadha ay marar badan keeneen xubnaha jidhkooda qaarkood ay howlgab noqdaan oo aanay dib u awood shaqadii ay qaban jireen howl maalmoodkeeda ahaa. Waxaana cilmi baadhistu sheegtay in 86% dadka uu dhaawaca fudud ee dhigfuranka iyo maskaxdooda soo gaadho ay ku dhacdo in gaabis ku yimaado ama shaqada ay joojiyaan xubnaha shaqadooda oo ka mid ah, kuwaas oo ay qaarkood xaaladan u arkaan hal sano kadib marka uu dhiigfurmo. Waxay cilmi baadhistu ku talisay in aan la dhayalsan dhiigfuranka aadka u khafiifka ahi marar badan loo qaato in aan wax raad ah kaga tegin shaqada xubnaha jidhka, laakiin muddo badan ay soo baxayaan raadkiisu.
Waxaanu taaganahayba waa guntiiyo gunaanadkii barnaamijka wargeysadii waxyaabaha ay qoreen, nagu jeclintahay in ka badan in lasii wadaagno xubnaha, balse amintii iyo waqtigii baa naga soo idlaaday oo kamaramaankiiba halkaa iga baaqayle, waqtigii waa soo dhamaaday. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka iyo kamarada Sakariya Cabdi Baranle, gacanta kuma godo. Habeeyaha barnaamijku waa Injineer Xasan Barre. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaya Nimco Jamaal Maxamed. Barnaamijka waxaa ila socodsiineysay aniga Muna Cabdiraxmaan Ciise. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inamada baahinta Galaal iyo weliba Maxamed Cabdirashiid Hanfi iyo Maxamed Faarax. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan iskaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.